8-da bisha Sebteembar 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dalka Turkiga waxaa ku wada sugan mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya, musharaxiina oo hadda doonaya isbahaysiyo kala duwan inay samaystaan. Haddaba kala tagga Fahad iyo Farmaajo ayaa ahayd arrin si weyn loo qaada dhigay, maadaama arrintaas ay ahayd mid uguba. Yacni ugub waxaan ula jeedaa Fahad iyo Farmaajo kala tegaya, dadka Soomaaliyeed aad ayay uga soo hor jeedeen, weliba lama filaan ayay ahayd arrintaa. See wax u dhaceen haddaba ee ka sokow kala tagoodii? Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, oo si weyn isha loogu hayay cidda uu u guurayo ama cidda uu dhisayo doorashada soo socota oo lagu maransanaa, ayaa leeyahay siyaasiyiin badan ayaa doonaya inay ku biiriyaan aragtidooda si uu ugala qayb qaato ololaha doorashada. Waxaa ka mid ah Himilo Qaran ninka hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo kulankii saddexaad hadda la yeeshay Fahad Yaasiin. Kulanka saddexaad ee uu la yeeshay Fahad Yaasiin ayaa ahaa mid ku saabsan go'aanno horey loo gaaray dhammaystirkooda iyo in ugu dambayn Fahad lagu qanciyo aragtida ku saabsan inuu dhiso Shariifka. Sida marka warbixintu xusaysa haddana soo gaartay, isfahmi waa ayuu kulankii ku soo dhammaaday. Fahad oo horay ula ballansanaa Shariif inuu dhisi doono intaysan kala tegin Farmaajo ka hor, ayay wararku sheegayaan in mowqifkii Fahad uu isbedelo guud ahaanba. Warar hoose waxayba sheegayaan in Fahadku uu doonayo inuu yidhaahdo musharax ayaana oo waxaan u tartamayaa madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas ayaa laga soo xigtay saaxiibadiisa. Sababtu sidaas u leeyahay waa go'aan isagu waxaa laleeyahay lagu qalqaaliyey, wallow aan la ogeyn sababta arrintaasi ku dhalisay ugu weyn. Inkastoo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed ee tartami kara, haddana Fahad Yaasiin doodo xooggan ayaa ka taagan inuu ku guulaysan karo Soomaaliya, inuu xilka qaban karaba. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa laleeyahay shuruudo ayuu ku xiray, yacni saaxiibo aysan Fahad dabka kala qaadan oo Himilo Qaran ku jira ayaa ka mid a waxyaabaha uu diidan yahay Fahadku. Wuxuuna soo jeediyey rag 4 xubnood gaaraya oo Himilo Qaran ku jira in laga saaro xisbiga, isaga lagu wareejiyo ololaha doorashada gacanta uu ku hayo madaxweynaha. Sidaa daraaddeed haddii la guulaysto iyo haddii la guuldarraystaba in meeshaas uu joogi doono. Laakiin Shariifku oo fahamsan qorshaha Fahad oo ah inuu samaynayo dowlad uu milkiile ka yahay, ayaa la leeyahay waa uu ka cudur daartay arrintaas, wuxuuna u sheegay inuu ka soo fakaro. Sida marka warbixintu sheegayso, Ankara kulankii ugu dambeeya ka dhacay shirkan oo ahaa mid maalmo badan, waa saacado badan qaatay, albaabaduna u xirnaa sida badan, ayaa la soo warinaya in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday oo guud ahaanba lagu kala istaagay. Sidaa daraaddeed dib nin walba uu yidhi dibaan ugu laabanaya aragtida saaxiibadayda gaarka ah oo aynu tala wadaagana. Sida marka warbixintu xusaysa, Fahad wuxuu hadda ka fiirsanaya, ka fakaraya ee go'aanka ku saabsan cidduu ku biirayo, isagoo yidhi weli waxaa wadaa wada tashee ku saabsan arrintan. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aanadu ay yihiin kuwo culayskooda leh oo la filo karo isbeddello waaweyn inay dhacaan. Fahad ayaana la ogeyn meesha uu ka buskici doono ka tegiisii Farmaajo kadib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ku sugan dalka Turkiga, halkaas ayuu ka wadaa kulamo xooggan. Warar ayaa sheegaya inuu Qatar ka soo laabtay ee Turkigana hadda uu joogo, wallow warbixintu ay xusayso inuu ku laabanayo dalka Qatar. Maalmahana soo aadanna waxaa laga wadaa aba laga yaabaa inuu deg deg u soo gaaro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa hadda toos u bilaabanaya ololaha doorashada, sida laysugu dhow yahay, sida loo kala awood badan yahay, sida dabka loo kala qaato ayaana nin walba doonaya inuu ku xoojiyo aragtidiisa iyo inuu gado fikraddiisa ku saabsan qodobada nin walba uu arko xoojintiisa aragtida in uu hana karo hoggaanka dalka. Musharaxiinta hadda la og yahay inay si weyn ololaha u wadaan oo weliba dibadda ka wada Xasan Cali Khayraa ka mid a ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Khayre ayay wararku sheegayaan inuu ka mid yahay musharaxiinta ololaha xoog waa ololaha xooggan ka wada dalka dibaddiisa. Wixii ku soo kordha wararkaas dibaan ku eegi doonaa. Dhanka kale, taliyaha militariga dalka Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aan halis ku ah Soomaaliya. Shaqo culus ayay Itoobiyaanku ka wadaan xuduudaha Soomaaliya. Anigu ma garan karo dowladda Soomaaliya waxa uga qorshaysan shaqadan. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu ninka lagu magacaabo Juula oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Generaalkan oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 47aad ee taliska bariga Itoobiya ayaa si weyn u dhaleeceeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey inay la shaqaynayaan cadowga Itoobiya oo uu kala jeedo Qaahira ama Masar. Taliyahan ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax bannaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, siduu hadalka u dhiga weeyaan. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in ciidamada ay diyaar garoobeen, diyaarna yihiin, xuduuddana joogaan, ciidamo kabayana ay joogaan dhinacyo kala duwan, inay ka hor tagaan wax kasta oo qalqal gelinaya ammaanka, isla markaana ay difaacanayaan dalkooda, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya oo carqaladaynaya horumarkooda, iyagoo kaashanaya calooshood u shaqaystayaal iyo sidoo kale qaa'inul waddan gudaha ah. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo oo weli markaas halkeedii ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana haatan ku soo biiray Masar oo iskaashi cusub la yeelatay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Masar la saxeexatay heshiis militari oo 10,000 oo askar Masaari lagu keenayo gudaha dalka, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta markaasi ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimadeeda, beddelkeedana ay markaas u galaan ciidamada Masar, taasoo ka dhigan in su'aalay ka taagan yihiin. Haddaba dhanka kale markaynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, yacni wasiir ku-xigeennada iyo taliya ku-xigeennada ayaan kala jeedaa, ma jiro nin taga xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya wadaagaan tan iyo markii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay bilaabatay. Su'aashu waxay tahay, maxaa u diidaya inay tagaan, inay soo qiimeeyaan, inay indhahooda ku soo arkaan, innagoo og waxa ka soo gudbay oo ciidamo, hub, saad, qalab iyo sidoo kale agab militariba intaas bay isugu jiraan. Maxaa looga baahnaa dowladda? In wasiirku gaashaandhigu tago Feerfeer, inuu tago Bakool, inuu tago Doolow, Gadow, maxaa u diiday? Yaa ka hortaagan? Ilaan waa wasiirkii difaaca Soomaaliya, taliyaha militariga inuu tago maxaa u diidaya? Su'aalaha taagan ee u baahan in laga jawaabo ayay qayb ka tahay.